Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Falanqeyntana waad kasoo qayb qaadan doontaan haddii ay baydmo qaybta dhinaca diblomaasiyadda iyo wararka caalamka o dhane. Haatan aan ku bilaabay markaan ugu horeysay, dalka Urdun ayaa kamid noqday dalalkii ugu dambeeyey ee ka furta qunsuliyad muujinaysa in loo aqoonsan yahay dhulka loo yaqaano Saxaraha ama galbeedka Saxaraha ee loo yaqaano Morocco ay dhowaan ay qaadatay, gaar ahaan magaalada caasimada u ah deegaankaasi Laayuun. Siday wararku sheegayaan, halkaas waxaa gaadhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Urdun, Ayman Safadi, iyo dhigiisa dalkaasi Morocco, Nasir Baruta, ayagoo halkaasi shir ay isugu yimaadeen ka furay ama laga daafuray qunsuliyad ay dalkaasi Urdun ay ka fura doonto halkaasi. Gobolkaasi ay ka tali jirtay kooxda loo yaqaano Polisario ayaa laga buriyey awoodii ahaan, sharci ahaan dabcan, kadib markii loo aqoonsaday in ay kamid tahay dhulweynaha Morocco, kadib heshiiskii uu Maraykanku amaamuday ee iyaguna ay ku bedesheen in lala shaqeeyo Israa'iil. Haddaba Israa'iil ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ka fakeraysay iyo qaar kamid a dalalka Carbeed inay wada samaystaan gaashaan. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in ay arrintaas hadda qarka saaran tahay, sida uu kusoo waramayo wargeyska arrimaha diblomaasiyadda qaadaadhige ee dalka Israa'iil kasoo baxa ee la yidhahdo Makan, ayaa waxa uu sheegay in dalal Carbeed ay doonayaan inay samaystaan iyo Israa'iil gaashaanbuur adag oo military, taasoo la iskaga dhigi doono oo dabxeer ay kaga dhiga doonaan duulaamo ka imaan kara mustaqbalka dhow Iran. Waxaa la sheegay in saraakiisha dhinaca warwareynta Israa'iil iyo kuwa gaashaandhigu ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay xiriir la sameynayeen Maraykanka iyo kuwa kale reer galbeedka si ay ugu wargeliyaan damaca ku saabsan in dalal Carbeed ay safar dheer ugu jiraan inay Israa'iil ciidankeeda iyo ciidanka Carbeed la isdhexgeliyo si looga gaashaanto, ayaa la khatarta kasoo jiijiila dhinaca dalkaasi Iran. Saraakiishan ayaa la sheegay in ay wadahadallo joogta ay la lahaayeen dalalka qaarkood. Wararka ayaa uu soo xiganaya wargeyska Makaan ayaa sheegaya in khadka telefoon ee ugu dambeeyey uu dhex maray wasaaraha Yuhuuda Netanyahu iyo dhaxal sugaha dalka Baxrayn, Salmaan bin Xamed Al Khalifa, kuwaasoo ka wada hadlay arrimo difaac. Sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Israel uu booqasho qarsoodiya, waa Benny Gantz ninka la yidhahdo, uu ku tegay dalka Urdun lana kulmay boqorka dalkaasi, Boqor Cabdallah bin Xuseen, uuna islamarkaana ka wada hadleen arrimo waaweyn. Waxaa kaloo la sheegay in arrintan ay horodhac u tahay dhamaystirka wax loogu yeedhay qorshihii bishii Agoosto dhexdeedii la gaadhay ee dalalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Israel ku heshiiyeen in xarun weyn oo dhinaca basaasida laga sameeyo jasiiradaha dalka Yeman ay ku habsatay Iskutaga Imaaraadka Carabta ee Suqadaro, taasoo ay horey ugu soo warramay J Forum, wargeyska la yidhaahdo ee asagoo arrimaha u dhimriya Yuhuud. Halkaad nagala socotaan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, hangaanka gaan dunida oo dhan, daawadashana qiimaha leh ee aan ku siqo wararka dhinaca diblomaasiyadda iyo xogaha waaweyn ee iyagana ee daawadayaale ee dalka la yidhaahdo Maraykanku waxa uu ugu baaqay Sacuudi Arabia in ay ka tanaasusho waxa uu ku sifeeyey naasnuujinta gaarka ah ee suuqa adduunka ee World Trade Organization ama WTO uu ay ka hesho. Warqad ay u dirtay ururkan fadhigiisu yahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa Sacuudi Arabia loogu sheegay in ay muhiim tahay in laga dhaafo jeer dhaafka la siiyo, iyo sidoo kale baa layidhi in gaar ayada loogu liso, iyadoo qorshaha loo yaqaano marxaladda gaarka ee Sacuudiga ay ururkaasi kula dhaqmaan. Inkastoo Sacuudigu kamid yahay dalalka adduunka ugu dhaqaalaha roon, islamarkaana uu ku biiray dalalka G20-ga loo yaqaano, ayaa wararku waxay sheegayaan in Maraykanka uu ka xanaaqsan yahay in iyaga taxadir gaara la siiyo iyo in sidoo kale qoondo gaara oo dhinacyada dhinaca jeerdhaafka cashuuraha iyo arrimaha la mid tahay la siiyo. Maraykanka ayaa barihii ugu dambeeyey ururada uu ka baxayay ee kamid ahayd, laakiin shuruudaha hadda ku xiran ayaa kuwaas kamid ah. Washington waa tii ay barihii ugu dambeeyey oo dhan ay diidaneed inay dalka Turkiga ay la gasho heshiis ku saabsan diyaaradaha la calmaday F-35 la yidhaahdo ee raadaarka ka carara. Sidoo kale waa tii ay sidoo kale barnaamijkaasi dalka Turkiga intay ka saartay shuruudo adag ay uga dhigtay inuu ka gamagaabsado ama dib uga kala jireeyo heshiiska uu ku qaatay gantaalaha S-400-ka. Haatan sida uu ku dhawaaqay safiirka safaaradda Maraykanka ee magaalada Athens ee dalka Greece, waxa uu sheegay in bedelkii ay soo ciyaarsiinayaan dalka Greece inuu qorshahaasi qaato. Safiirka oo la yirahdo Geoffrey Pyatt ayaa war qoraal oo kusoo qoray bartiisa Twitterka wuxuu sheegay in sidoo kale ay isku waafaqeen iyaga iyo Greek in 84 ka mid ah diyaaradaha F-16 jetska loo yaqaano ee dagaalka ee dalka Maraykanku uu horey uga gaday dalka Greece la bacrimi doono, islamarkaana kor loogu qaadi doono tayo ahaan, halka ay jiraan sidoo kalena ay u diyaarsan yihiin haddii ciidamada cirka ee dalka Greece ay soo dalbadaan F-35 inay ka gadaan. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay in sidoo kale ay qarka u saaran yihiin inay ka gadaan maraakiibta dagaalka frigateska la yiraahdo, kuwaas oo ku tilmaamay inay u diyaarsan yihiin. Ilaa hadda dalabkii nimooda dhamaystirna ayuu u qoray. Haddii aanu helno warqad sidaasa, waxaanu iibinaynaa maha biro, ayuu yidhi. Waxaan iibinaynaa waxaa weeye, ayuu yidhi, maraakiib qalabaysan oo dhammaystiran, kuwaasoo anfici doona ciidanka waaxda dhinaca, ayuu yidhi, badda ee dalkaasi laga tatadharoon yahay. Berihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa Greega wuxuu ka cabanayay in Turkigu uu handadayo kolka ay noqoto inuu kaga tabar badan yahay dhinaca arrimaha, ayuu yidhi dabcan Badda. Qodobka ugu dambeeya qaybtan daawadayaasha qiimaha leh waxa weeye arrinta ku saabsan dalka Itaaliya oo joojiyey dalab dhinaca tallaalka oo dalka Australia u socday, kuwaasoo ay ku amreen inaan loo dirin, iyadoo adduunka isku qabqabsanayo. Waagii hore ee xanuunka bilowday ama sanadkan, sanadka hore bilowgiisii, markii xanuunka faafaha daran COVID-19 ku bilowday, waxaa la isku dili jiray qalabka PPE ga loo yaqaano, ee qalabka dadka isku badbaadiyaan, afka lagu xidho, gacmaha la gashado, afjeebka. Waa tii dalalku ay isku qabsan jireen, qaar waatay kala xadi jireen, kala dhici jireen. Haddeertana tallaalkii ayaa la isku haystaa. Talyaaniga dowladiisu waxay joojisay ama blocktay in shixnad ay samayso oo Oxford AstraZeneca ay diraysay oo dalka Australia loo dirayay in loo diro, taasoo gaadhaysay ilaa 250 isticmaal ama 250 kuuro oo ay joojisay xarun lagu sameeyey dalka Talyaaniga awgeed. Dowladda dalka Talyaaniga ayaa waxa ay sheegtay in ay sharci darro tahay in dalka Talyaaniga arrinta aan laga fuur yeelin in dal kale loo daabulo shixnada dhinaca tallaalka ee Oxford nooca ay samaysay AstraZeneca. Waxaana arrintan ay adeegsanayaan, bicisanayaan sharciga dhinaca Midowga Yurub uu meel mariyay ee ahaa in shirkadda AstraZeneca tallaalka ay soo saarto 40% laga fuur yeelo ama laga haqabtiro dadka reer Yurub in ka hor intaan dal kale loo gudbin. Dowladaha Midowga Yurub ayaase arrintaasi soo dhaweeyey, waxayna sheegeen inay xaq u leedahay. Dalka Australia ayaase ku cataabay in inkasta oo aysan arrintani waxba yeelaynin inuu la kulmo habka ama habraaca uu sameeyey in dadka la tallaalo, haddana inay ka xun yihiin in la iska hortaago tallaalkaasi. Qaybta labaad, daawadayaal, iyo falanqayntii oo idiguna kasoo qayb qaadan doontaan si xoogan wadankeena hooyo iyo arrimaha ku xeeran, daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaa jira mudaharaad beryihii ugu dambeeyay isagana laga wada hadlayay. Dowladda iyo xukuumadda iyo midowga musharaxiintu horta wixii marka horeysa mas'uuliyadda hadeerto halkaasi ka dhasha waa la wada leeyahay. Markii hore waxaynu oran jirnay in midowga musharaxiinta qaadaya mas'uuliyadda, laakiin haddeer maadaama xukuumadda ay la qaban qaabinayso, marka horeysa horta waa la wada leeyahay. Ileen mar walba annaga warbaahinta Horufadhi Media waa dhexdhexaad, laakiin dadka qaar marka waxaad adigu jeceshahay, waxaad neceb tahay kuma nisbiye kartido. Marar badan waxa marka la yidhahdo mas'uuliyaddii mudaharaadkii hore iyo wixii ka dhacay midowga musharaxiinta lahaa, sax bay ahayd, iyagaa lahaa. Laakiin tan maanta wixii ka dhasha, xanuun hadduu ku faafo, dad hadduu ku dhibaatoobo, haddii xanuunkaas weliba xanuunka ugu daran yahay, xanuunkaas intuu faafo dhalinyaradu ay guryaha geeyaan, waalidkood ku xanuunsadaan, qaar ku dhintaan, wadanka xanuunka faraha laga qaad uu noqdo, wadamada kale oo dhan inaga xayiraan oo socdaalka inaga xayiraan, halka in shaqa la'aan inagaga dhacdo, garoonkeeni xidhmo, diyaaradahaas qulqulaya ay imaa waayaan, waa la wada leeyahay. Xukuumadda weli mas'uuliyadda ugu badan xukuumadda qaadasa, dowladda ayaa qaadasa maanta dalka ka talisa arrintaasi, waayo ma jirto dowlad maanta adduunka ka tirsan oo qabanqaabinaysa mudaharaad, ma jirto. Haddii laakiinse dowladdu markaad fiirinay dhinaceedan la hadalay, waxay leeyihiin dhibaato ka weyn baan ka horteganaa, qalalaasaan ka horteganaa. Nimankii kolley waa la sameynaya mudaharaadkii isagoo hanta hadhubla ah oo ammaanku ka xun yahay oo niman madaxa meeshii jooga ammaankoodii waa la sugaa. Dee muwaadiniintiina waxaasoo dhan kuma fila, it's not sufficient. Muwaadiniinta xanuunku ku faafaya dhexdoodana ayagana yaa qaadaya mas'uuliyaddooda? Dadkii la mas'uul baa laga yahay, yaa qaadaya? Tan kale xataa waxaa la yidhi waa la diiday Stadium Muqdisho ama meesha oo ciyaarta waa la diiday. Daljirka Dahsoon ayaa la Daljirka Dahsoon oo meel ciriiriya oo aad iyo aad u yar, aad iyo aad meel u yar wey. Marka dadku markay isku soo kubaareeyaan halkaasi, waxaa dhalanaya xanuunkan sida aad arkaysaan dadka tarabtarabka u laynaya, weliba hadda dhalinyaro iyo waayeel aan kala soocaynin waa baa dhimanaya. Bog kasta oo Facebook oo aad Facebook waa ogtiin Soomaalida aad ba u isticmaashaa. Haddeertana dee musharaxiintii madaxweynayaashii hore waxayba ka dhigteen bartooda rasmiga ah ee TV-ga ee warbaahinta, halkaasay khudbada kasoo jeediyaan. Nin walba cameraman buu wataa, uu iska soo duubaa, halkaasoo ku hadla oo maaragtay uu live kasoo galaa. Markaad fiiriso page kasta oo nin Soomaaliya ama wasiir soo noqday, madaxweyne ilaa wasiir ilaa biyatoni, mid siyaasad u dhitinaya, waxaa ku jirta tacsi qof Soomaaliya u tacsiyanayo oo u dhintay xanuunka COVID-19. Waan yaabay marka aniga, macnaha inagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Ma xilli waxaan joognaa aakhiru samaana mowqdadkii ayaa khatartii iyo wadkii loogu yeedhaya. Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam 1500 sannadood ka hor buu ka digay in meelaha xanuunku ka jiro aan dadka aysan tegin, kuwa joogaana aysan ka tegin. Fiiri, yani nin walba markaad fiiriso muuqaalka soo duuba, bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuul, ducadii wuxuu ku furfuranaya nabiga caleyhi salatu wasalaam, diinta waa yaqaanaa, ayadoo qur'aan dul saaraya. Yani marka waxa weeye waa miyaa la iskaga dheelaya? Marka diintan waxaa loo haystaa waan aqaanaa camal miyaa loo haystaa? Ku dhaqan bay la doonaysaa, ila waxay doonaysaa khatartan lagu leeyahay dadka ka ilaali, waxaa lagaaga digay bay qabta. Haddaad ka ilaali weyda mas-uuliyaddeedii, qof hadduu ku dhinto Kuwo kale wadankaaga ku baabo, dhaqaalihii ku burburo, diyaaradihii lagu xayiro, Soomaaliya lagu xanibo, dad danyara oon is awoodin inay oxygen helaan, yacni xanuunka usoo daataan. Adigii tacsibaad saacad kasta qoraysa: hebel baa dhintay, Ilaahay u naxariisto, dalkeenu muhiim u ahaa, sida muslim, Ilaahay u naxariisto, xanuunka COVID-19 ka u dhintay. Yacni haddana dadkii aad ugu yeedhaysa inay iska soo baxaan. War miyayna caqligeenu miyuu maqan yahay? Mase kaleynu u shaqeynanaa? Ma meel kale ina loo wataa? Ma waxaa inagala qiimo badan nolosha qofka muwaadinka iyo caafimaadka qofka muwaadinka? Waxaa inagala miyaa qiimo badan in aynu intaynu soo orodno, aynu xil aynu inaynu heli doonno, inaynu waayi doonno, aynu qof kula adeegsano inaynu ka kicino? Xilkana Ilaahay baa horta bixiya. Marka ugu dambeysa qofka helaya Ilaahay uun bay meel u taalla, Ilaahay baa og dadaalka aad doonayso. Laakiin inaad u dadaashana waxaa fiican wadooyinka iyo suryooyinka u fiican samcad ahaan iyo damiir ahaan iyo wadaniyad ahaan iyo dal ahaan adiga kuu fiican inaad u marto. Waxaa kale oo iyana muhiim ah oo muuqanaysa oo inoo muuqanaysa mar walba dhinaca dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Waxaad moodaa horta dadka horta runtii waxaa mar walba ammaan mudan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool, iyaguna oo dad yani badankoodu bislaaday oo ogaaday, weliba da'yartu bislaaday oo ogaaday in danaysi iyaga lagu danaysanayo uusan wax badan u taraynin. Haddii aad taa ogaatay, dadka mudaharaadaya hadeertaa Sabtida, haddaad rabtay inaad mudaharaado oo go-aansato, anu kolley waxaan kula talin lahaa laba arrimood mid same: inaad iska joogto oo aad xanuunkaas adna aadan u bareerin, ehelkaaga u keenin, waalidkaaguusan adiga xanuun aad soo qaaday kasban, ayayda, awowga, aabbaha, mid kaloo aad aragteen, miduu sii arkay, qof kaloo la kulmay, qof kaloo walaalkaayo muslina, wadankaaga dhibaato weyne ku dhacdo, xanuunka uu sii bato, dad kaloo dan yaro ay gaadho. Intaasba inaad ka hortagto ood adigu gurigaaga iska joogto maalintaas, ama danaha kale, danahaaga kaa badan. Waxaa laga maalinta waxaa kuu dhaamaa inaad buug akhrido, dhowr boga inaad akhrido, inaad internetka research yar intaad ka samayso, waxyaalo cilmiya, maqaal cilmiya akhrisato, inaad suurad akhrido oo ajar aad ka helayso, inaad maxay maalinta qaraabasalaan aado, haddaad shaqo leedahay shaqadaada aado, jaamacad haddaad leedahay jaamacadaada aado. Yacni intaasoo dhan inaad samayso, dantaadii caadiga ahayd aad raacato. Waayo adiga ma tihid qofka kursiga qabsanaya, adiga ma tihid ninka madaxweynaha loo dooranayo, adiga ma tihid ka wax raba. Adigana arrintu kaama soo go'in oo arrin shacabka Soomaaliyeed kasoo go'day maaha. Waa arrin dad ay doonayaan inay isu muujiyaan oo kursi ku raadsadaan, kuwo kalena ay mas-uuliyad darro ka sameeyeen oo ay ogolaadeen xukuumadda iyo dowladdu ay ogolaatay. Marka waxaa kula habboon inaad sidaas samayso ama aad adigu dantaada halka ka dhex fiiriso. Waa maxay adiga dantaada? Adiga dantaada waxa weye adiga in tale lagu weydiiyo oo aadan noqonin kadhoorad la isticmaalo maalinta loo tuul la isticmaalo maalinta loo baahan yahay, oo aad boorkaaga intaad soo qaato kusoo qorato: aniga wadankan haddaan xaq ku leeyahay oo dhalinyaro ahay, one man one vote, one person one vote, hal cod hal qof ayaan u baahan. Waa in lai soo celiyaa talada aniga halka laigu soo celiyaa. Farmaajo, Sheekh Shariif, nin walba, Daahir Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, nin kasta oo doonaya talada dalkan inuu qabsado, soo ma doonaysa? Haa, igu soo celiya aniga haddaba talada. Anigaa go-aaminaya qofka aan dooranayo, kursiga aan saaraya. Inaan inaga raqbad miyayna lahayn? Dadyowga adduunku ma jiraan, dadyowga adduunka ama waa yar yihiin dad u bannaan baxad shakhsiyaad inay taageeraan, oo weliba shakhsiyaad xitaa isku dan ahayn, isku yani oo just waxaa keliya dantooda keliya tahay inay qof kursiga laga qaado. Waayo midowga musharaxiinta oo kale hadda tusaale ahaan wayna weydiinay, iyaga lafkooda aad bay ugu mahadsan yihiin, wayna uga jawaabeen. Waxay yidhahdeen: annaga iskuma raacsanin qof aanu in la doorto, yacni annagu kuma midaysni inaan qof la doorto, keliya waxaanu ku midaysannahay in Farmaajo la bedelo. Waa intaa uun xikmaddu, ma ogta? Marka adiga maxaa danoo kuugu jirta? Marka adiga bal dantaada maxaa kuugu jirta? Dantaada adiga maadaa noqonaya madaxweynaha, maadaa ra'iisul wasaare noqonaya? Haddii aad rabtid dalkaaga, wixii dalkaaga dan u ah, wixii waxaa la yidhi umusha u roon, umusha wixii u roon baa ilmahana u fiican. Wixii adiga horta dalkaaga u fiican ba adiga kuu fiican. Dalkaaga marka maxaa u fiican? Waa xasilooni kow, waa nabadgelyo labo, waa deganaansha saddex. Hal maroo hadalkayga miyuu ku jiraa Farmaajo u fiican? Hadhowtaa laga yaaba dadka qaarkood saa u qaataan, laakiin intaasaa dalkaaga u fiican horumar. Dowladnimadana Farmaajo iskama laha, Xasan Sheikhna iskama laha, Rooblana iskama laha, nin kale oo meesha jooga maantana iskama laha. Dowladnimada yaa iskale? Yaa anfacaysaa dowladdu? Nin waxaan la kulmay kamid a dadka ka shaqeeya wasaaradaha, mid kamid a wasaaradaha. Wuxuu igu yiri: wasaaradda waxaan ka shaqeynayay ilaa iyo 2009-kii baan wasaaradda maaliyadda ka shaqeynayay. Nin dhalinyara Wuxuu igu yiri sideed wasiir baa isbedelay intaan anigu ka shaqeynayay wasaaradda. Sideed wasiir ayaa wasaaraddaas sideed wasiirkii sideed baa maanta la shaqeynayaa buuri. Sababtoo la shaqeynaya mataqaana waa dowladnimada. Isagu waa maxay? Waa shaqaala rayda, siyaasi maaha. Yacni ciyaal buu korsadaa, jaamacad buu gelin dhigtaa, gelina wuu shaqaystaa. Wuxuu ku leeyahay aniga siyaasad iyo buuq iyo dal burbura iyo hadday jiri lahayd dee ma helin. Marka dowladnimada anagu waan ka hadalnaa waa taa, waa institutionka. Fiiri hadda hadalkayga meel ku dhigo, waxa weeye waa institutionka wasaaraddaas inay dhisnaato. Berigii dalkeenu burburay maxaa dhacay? Wasaaradii waa la dudumiyey, sooma? Miyaad aragtay wasaarad hadhay? Ciidan meel beliis oo shaqeynaya miyaad aragtay? Xafiis laga qaato dhalasho oo shaqa miyaad aragtay? Cusbitaal dowladeed oo shaqeynaya miyaad aragtay? Jaamacad miyaad aragtay? Waxaa laga hadlaya dowladnimada annagu aan ka hadalnaa waa taas. Maaha Farmaajo, maaha Khayre, maaha Rooble, maaha Mursal Cabdi Xaashi, maaha shakhsiyaadkan taqaanida shaqeynaya ee shaqada loo diray joornaatada qaata maaha dowladnimada. Laakiin see markaa ku ilaalinay dowladnimada in wiilkaasi uu isaga iyo tobanaan iyo tobanaan qof oo lamid ah inay, wuxuu igu yiri mar aysan aanna mushaar qaadan jirin 8 bilood, 6 bilood, sanad maqadaama dhargaan baanu soo mar ilaa aanu soo gaadhnay heer aanu 28, 25 ka dirto aan mushaharka iyaga helno, ayuu yidhi. Yacni isagu markaa ma laha dowladdan baa ii wacan iyo waxaasaa ii wacan, shaqadiisa u wacan isaga. Taageero maaha, cidna taageero maaha. Wuxuu ka hadlayaa waaqica dhabta ah ee jira ee dowladnimadu inay koraysay. Waayo waxaa laga yaabaa 2009-kii marxaladdu dalku inay ka fiicneed 2010-kii, 2010-kii inay 11 kasii fiicneed, inay waddanku soo dhismayey, soo korayey, oo macnaha maalin walba wixii soo koraa ay kor u soconaysay. Marka institutionka noocaas oo kale adiga inaad dumiso, haddii markaa dowladnimadu meesha ka baxdo, waxa weeye oo dowladnimadu lakabyadeedu ay burburaan, qayb kamid ay burburaan, way saasay ku burburi lahayd. Waxaana tusaale kuugu fiican waddanka haddii chaos uu ka dhaco oo dowlad la-aan ay ka dhacdo. Dowladnimo dhisan oo ka ballaaran ma jirin tii 1991-kii Soomaaliya. Waayo waxaa dhisnaa hay'ad kasta oo dalku uu leeyahay, hay'ad kasta oo dowladu maanta adduunka maanta jooga, Maraykankan maanta adduunka kamid a ugu tududharoon hay'adaha tayada ka hadli mayno, laakiinse fiiri maxaa inoo dhisnaa? Cusbitaalka dhalaanka iyo hooyada dhisnaa, SOS, meel hooyada iyo dhalaanka lagu waxeeyay. Cusbitaalka militariga, ubadka militariga iyo lagu waxay jiray Digfer, dadka militariga, xeryihii iyo dhismayaashii ay seexan jireen qoysaska iyo saraakiisha, maaragtay, shir kale official baa dhisnaa. Fiiri, waxaan ka hadlanaa institutionka hadda. Fiiri, wasaarad kasta dhismo iyadu ay leedahay 100% bay lahayd oo dhisan. Iskuullo hoose, dhexe iyo sare oo bilaashaa jiray. Fiiri, oo dalka oo qof kasta oo doonaya inuu waxbarto la bari karo. Meesha xanaanada caruurta agoonta iyo kuwa kale wadooyinka laga helaya jidadka ayaa jirtay. Jaamacadii ayaa jirtay dadweynaha oo bilaash ahayd oo qofkii qualification u hela u dhisnaa. Ciidankii militariga, kii sahanka, kii bilayska, kii nabad sugidda, kii cirka, intaasaa dhisnaa. Fiiri, nin baa meel ka talinayay, macna kuu samay mayso moogta. Ninkaasu maalin buu dhima lahaa, 1995 ku dhima lahaa haddii xitaa uu iskaba joogi lahaa. Siyaad Barre 1995 dheedkiisu waa go'naa, waa qornaa, saacaddu mana daahdo mana soo qadinto. Maalintaa buu dhima, 4 sano, 5 sano kadib buu dhima lahaa marka xukunka laga qaado. Fiiri, laakiin maalintii uu baxay intiibaa burburtay, intii oo dhan baa burburtay moogta. Maxaa dhisnaa? Warshadaha ugu badan ee dalka ayaa jiray: taraqa, sigaarka, bariiska, sonkorta, saabuunta. Intaas mashaariicda waaweyn ee dalka soconayay ayaa jiray. Mashaariicda ugu waaweynaa ayaa dalkeena ka jiray. Horta waxaa ku gaadhay wixii markii hore ku haystay, waxaa ku gaadhay baa ka daran. Dad badan waan arkay waxay yidhahdaan dalka waxaa laga keenay kaligitalisnimo. Ha, waa run, kaligitalisnimo waa laga keenay. Halkee la keenay marka? Waa yahay dubigaagu. Horta waxaad wax ku faani kartaa markaad arrin xun aad arrin fiican ku bedesho, laakiin markaad arrin xun arrin kasii xun ku bedesho ma faani kartid. Waan la yaabaa dadka noocaasi siday dadka brain washka ugu sameynayaan. Ma biciidsan kartid qof adiga kaa fiicnaa si aduba oo kaaga fiicnaa. Waxa ugu daran ee biniaadan lagu sameyn karo waa in dhiigooda la banaysto, la dilo, hantidoodana la boobo. Waxa ugu xun ee adduunka lagugu sameyn karaa waa maxay? Haddaad dhimato, waa maxay waxa kale aan kugu sameyn karaa xun? Haddaan ku dhirbaaxo, dhirbaaxo kugu dhufto, waad kasoo kabataa. Haddaan gacan kaa gooyo, gacanti kale kuu shaqaysa. Haddii aan laba boos oo dhul oo aad lahayd mid kaa boobo, xoog kaaga qaado, mid kaaga tago, midkii kale anfacsata. Haddii laakiin aan ku dilaba oo naftaba kaa gooyo, maxaa kuu hadhay horta? Waa qiyaamaha kugu dhacay adiga moogta. Marka kaligitalisnimaa dil lagu bedelay, kaligitalisnimaa boob lagu bedelay, kaligitalisnimaa dowlad la-aan lagu bedelay, kaligitalisnimaa waxaa lagu bedelay qaxoonti, kaligitalisnimaa gunnimo lagu bedelay, inuu dagaagno baa lagu bedelay.
Marka runta haddii aan laysu sheegin, wax ka xun baa la isku sheegaa. Soomaaliduna runta ma jecla, cilmiga waxa ku salaysanna ma jecla. Una fiirso, ayadoo waxyaalo xunxun ay jiraan xilligii Nabiga caleyhi salaam, xukunadii jiray ay jiraan, marka munkarka waxa la suulinayo, waxa ka imaanayo Nabigu fiiri bal cilmiga sayniska hadda waxyaalaha in lagu sheego waaye. Markaad wax fiiriso, observation markaad qaadato, baa lagu leeyahay maxaa ka imaan kara waxaas? Haddaad dadka gurigaa la dumiyo, maxaa ka imaan kara? Deegaanka xumaa kara. Haddii halkaa laga qodo ceel shidaal, waxbaa la fiirinaya, sooma? Bal Nabiga fiiri, Ilaahay cilmiga uu siiyey. Marka uu doonayo wax inuu suuliyo, marka hore wuxuu eegi jiray maxaa ka imaanaya. Waxaa ka imaanaya taaya tas oo kasii xuntahay, soo maaha? Taa u daa marka, halkeedaa u daa waay, halkeedaa ku hay. Haddaad fiiriso sayniskan waa saas. Wax kasta oo ahlu cilmi ah oo aad cilmi kasta diin iyo maadikaad u noqotaba, waxa xun waxaa lagu bineeyaa war maxaa kasii xun, arma wax ka xun inuga yimaada. Laakiin markaadan jiha iyo jid toona lahayn, haddana waxaaba kaaga sii daran natiijadii markaad aragtay haddana aad ku faanto. Ileen marka hore waxaa laga yaabaa inaad tirahdo wallahi anu isma lahayn way sii xumaanaysa. Waxaaba laga yaabaana, waana laga yaabaaba raggii saraakiisha ahaa ee militariga dalka intay ka baxsadeen Etoobiya hubka kasoo qaatay, wadanka ka burburiyey jabhadaha, waa laga yaabaa iyagu markaa inay uba arkayeen oo yirahdaan wallahi kan haddaad isdhaafisaan wax wanaagsan baa la helayaa, barwaaqa soor baa la helayaa, dadku waa liibaanayaa. Inuu saa islahaaba waa laga yaabaa, saaba u daa. Laakiin ninka maanta nool ee ku faanaya ee odhanaya waxbaanu sameynay, kaligitalis baa la eriyey, kaligitalis baa dalka laga waxay. Marka runtii waa dad badan way fahansan yihiin, waxaana wax badan garanaya ninka sida runtaa u fakeraya ee laga yaabo inuu maanta 60 jir yahay, 30 jir ahaa maalintii dowladdu burburtay, nolosha fiican ku noolaa. Nolosha waxaa laga yaabaa, nolosha fiican waxaan ka hadlayaa, iskuul soo dhameeyey, jaamacad dhameeyey ama dhiganayey, shaqo yaroo dowladeed haystay ama doondoonayey, kadibna dowladdii burburtay, kadib 10 sano iska daba ka wareegayey oo nidaamkii iyo qorshihii doonayo dhan uu burburay, caruur ay ugu dhalatay Xamar iyo agagaarkeeda amase Soomaaliya gudaheeda ugu dhalatay, kadibna meeluu wax ku baray, wax ku baray, iskuul dhisan waayey ama caafimaad u waayey ama tallaal u waayey ama nabadgelyo u waayey, inuu intuu masaajidka intuu aado kusoo tukado ama beertiisa laga qaaday ee fala waayey. Ninkaas horta garan kara in la waraysto kaa weeye. Laakiin nin maalintaas maxay tahay qaxay ama maalintaas maxay tahay ii sheegeen, ama laga yaabo burburkii inuu NGO intuu madax ka noqday, dowlado Carbeed heshiis la soo galay, urur madax ka noqday, burburkaba dhaqaala ku sameeyey, oo laga yaabo inuu timirtii iyo raashinkii uu keenayay lacagta Carabta ka keenayey uu lacag ku sameeyey oo lahaa Ilaahay oo tabca igu jirta hayga kala toorin taagnaa, oo dowladnimadu wax yeeshayba uba arkaba dowladnimadu wax yeeshay, ciidan ilaalaha haystay, guri fiican haystay, dhowr iskuul sameeyey, dhowr hay-adooda orfanada iyo waxyaalaha caawiya wax ka qaadanayay. Ninka odhan lahaa waxaa tala weydiisaa ninkii markaasi 30 jirka maalinta ahaa, 25 jirka ahaa ee reer magaalka ahaa ee garanayay macnaha ay lahayd, ama ninkii reer baadiyaha ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee xoolihiisa neefka adhiga markuu iibsado ee uu geeyo Burcoo kale, waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu qanisanaa wadanka ayay ka mid ahayd. Yacni macni waxay ahayd, waxaa loo jiray dry port bay ahayd, macnaha yani gobolladii ugu qanisanaa xoolahayna qani ku ahayd. Isagoo Burco jooga xoolihiisa jeebka lacagta loogu shubi jiray ee Carabta aysan gumaysan jirin, ee xooluhu markay markabku bartamaha badda 10 casho kusii jiro aan la soo celi jirin. Nimankaa tala weydii, laakiin talaha weydiinin nin lagaba yaabo inuu ka macaashay oo ku ladnaaday NGO uu samaystay. Qaybta saddexaad baynu eegi doonaa, dabadayaal. Idinkuna barnaamijka kusoo qayb qaadan kartaan, lambarkaas ayaad kaga soo qayb qaadan kartaan. Si uusan hadalku inooga baahinna, waxaan rabaa keliya inaad kasoo qayb qaataan oo isweydiisaan. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin midnimo iyo walaalnimo. Waxay kaloo u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed isku soo dhaweyn iyo kala maaragtay iyo u kala dabqaadid. Marka maamulada doonaya, tusaale ahaan doonaya in ay awoodda sii haystaan, sidee awoodda looga furfuri karaa? Ma kula tahay in shacabka in awoodda lagu celiyo ay mar walba tahay tan ugu muhiimsan ee awoodda lagu ilaali karo, in aysan gacanta u gelin shakhsiyaad kooban oo aysan tan ina haysataa maalin walba in doorashadii laysku diido, in lagu kala kaco, in la kala dhaqaaqo aysan inagu noqonin? Sidee ayay kula tahay shacabka Soomaaliyeed loo awoodda loogu soo celi karo? Ma la joogaase waqtiga shacabka Soomaaliyeed iyagu ay isku abaabuli lahaayeen, si iskooda dalbana lahaayeen mar walba in awoodda ayaga lagu soo celiyey? Qorshaha hal cod hal qof